بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan aayad Suurat Albaqara ku jirta aan Ilaahay subxaana wa tacaala intuu Ilaahay iga waafajiyo aan ka iraahdo. Aayadda 208 oo Suurat Albaqara ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Aayaddaas kariimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta magacooda muxababka ah iyo sifada ay leeyihiin iyo tilmaamta ay leeyihiin, oo qof kastoo mu'minihi markuu maqlo "yaa ayuha aladiina aamanuu" la rabo dhegta inuu taago, sidii adigoo magacaagii lagugu yeeray oo kale. War bal waxa ka dambeeyo Ilaahay kuu sheegaya subxaanahu wa tacaala dhagayso isagoo isleh. Nidaagaas muxababka ah oo mu'miniinta ah Ilaahay ugu dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, war kuwii Ilaahay rumeeyeyow, macnaha makhluuqaadkii kale oo dhan, insaankii kale oo dhan baa Ilahay intuu gooni uga soo saaray ayaa waxaa la yidhi: kuwa mu'miniinta ahow, warkaygaan idinku socdaaye, udkhuluu fi silmi kaafa, nabadgelyada dhammaantiin gala. Marka nabadgelyada Ilaahay noogu yeeriyo subxaanahu wa tacaala, dacwada u horeysa oo ay aayaddaas macnahaas xambaarsan tahay waxaa weeye nabadgelyada gala. Oo macnahaas nabadgelyada lagugu yeero waa maxay? Waa istislaam kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad isu dhiibto, wax alla waxa Ilaahay xaggiisa kaaga yimaadana aada hirgeliso oo dhaqan geliso, diinta oo dhan sharaa'icdeeda, sagiiriha wa kabiiriha, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddeeda kuu siiyey oo dhan inaad samayso. Amarkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dhawaaqayaa oo uu leeyahay nabadgelyadaas gala. Allaha nabadgelya noogu yeeray subxaanahu wa tacaala waa Allahana abuurtay oo na yaqaan oo maslaxadeenna iyo danteenna Ilaahayga subxaanahu wa tacaala nala rabo weeye, oo raxiimka ah oo kariimka ah oo ra'uufka ah oo raba inaan adduun iyo aakharaba ku noolaano nabadgelyo. Adduunyadana qofkii Ilaahay ajiiba oo diintiisa ku dhaqma oo shareecadiisa qaata oo Ilaahay isu dhiiba oo cibaadada isaga u khaalis yeela, adduunyada intuu joogo nabadgelyu ku noolaanaya. Caqligiisu waa u nabadgelayaa, ruuxdiisu waa u nabadgelaysaa, jismigiisu waa u nabadgelayaa. Maxaa yeelay sida Alla ka rabay oo la rabay inuu u dhaqmo Ilaahay baa u tilmaamay. Markuu sidaa Alla u tilmaamay uu noloshiisa, caqligiisa iyo ruuxdiisa iyo jasadkiisana, laa shaka wuxuu ku noolaanayaa nabadgelyo. Noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo sharcigiisa iyo dastuurkiisana markuu Ilaahay uga dambeeyo oo Ilaahay waxa uu tilmaamayo uu qaatana, ayadana nabadgelyuu ku noolaanayaa. Ma garatay? Maxaa yeelay haddii Alle caliim ah oo xakiim ah baa sharci u dejiyey, sharcigaasuu qaadanayaa, wuu ku noolaanayaa. Sidoo kale bulshada dhexdeeda sida Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala u dhaqma oo isu nabadgeliya oo isu ammaangeliya, oo qofna inaan dhiiggiisa lagu xadgudbin, cirdigiisa inaan lagu xadgudbin, intaas oo dhanba sida Alla ka rabo markay u noolaadaan nabadgelyadaasay helayaan, nabadgelyadaasay ku noolaanayaan. Daarta aakhiro markay rumeeyaan waxaa weeye wax alla wixii qurun ahaa, wixii foolxumaa ayay ka fogaanayaan oo Ilaahay ka reebay. Maxaa yeelay aakhiruu rabaa inuu ku badbaado oo ku nabadgalo. Marka aashaka asagana waxaa weye cid cid boobaysaa ma jirto, cid cid dhacaysaa ma jirto, cid cid dilaysaa ma jirto. Maxaa yeelay qof walba xisaabta aakhiro iyo daarta aakhira kala weyn adduunkan. Marka wuxuu ku noolaanayaa salaam. Marka dhinac kasta oo laga fiirsho nolosha bini aadamka oo dhan, nabadgelyadaas Ilaahay noogu yeeraya, Ilaahay noogu yeeray subxaana wa tacaala ayuu kaga noolaanayaa xayaatadiisa oo dhan. Marka dhinac walba oo aad soo qaadato wanaaggaas Ilaahay noogu yeeraya subxaanahu wa tacaala ayaad ku noolaanayaa, bulshadii baa ku noolaanaysa, fardigii baa ku noolaanaya, mujtamacii o dhan baa ku noolaanaya. Dadka kale ummadda ah oo aan muslimka ahayn oo ama daris kula ah ama kuugu dhex nool xataa ammaan bay kaa helayaan, nabad bay iyaguna helayaan. Waxaa yeelay waa nabadgelyo adiga Alla kugu yeeray weye. Walidaalika makhluuqaadkii kale oo dhan xataa nabad bay kula noolaanayaan dadku markay Ilaahay diintiisa qaataan oo sharcigiisa ku dhaqmaan. Magaratay? Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu noogu yeeraya. Ilaahay aayadda dhexdeeda xaqiiqo kaleu noogu daray oo waxaa la yidhi: war haddii wanaaggaas iyo khayrkaas aad rabtaan inaad gashaan oo Ilaahay idinkugu yeerayo, cadow baa jira raba inaydaan nabadgelyadaas adduunyadana ku noolaan, aakhirana raba inuu seejiyo. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waa arrinta la rabo Ilaahay uu nooga digay cadowgaas horeyna aabbaheen sabab uga ahaa inuu jannada ka soo saaro, ma garatay, markuu u qurxiyey geedkii Ilaahay ka reebay. Annagana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam duriyadiisi maadaama aan nahay oo Ilaahay uu noogu yeeray nabadgelyadaas inaan galno, waxaana leeyahay cadowgaasna ka digtoonaada. Oo haddii cadow qof walbaa wuu garan karaa oo caaqilay, cadow haddaad warkiisa yeesho waa un halaag waxa kuu dambeeya. Qof cadowgaaga ah qofkii warkiisa maqlaa, garatay, waxaa weeye waxa kaliya ood ka dhaxlaysa waxaa weeye waa dhibaato iyo halaag iyo maaragtay in cirib xunay kugu dambayso, intaa unbaa ka dhaxlaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala weliba aayadda waa lasii adkeeyey, waxaa leeyahy inahu lakum caduwun mubiin. Cadownimadiisu waa iska caddahay, waa barax la'dahay, magaratay, bannaankaasi iska taallaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada uu noogu yeerayo naftiiba iyadana ku lamaan oo shaydaanku dadka usoo maraa oo ah isaguna meesha uu adeegsado, magaratay, waa naftaadan bayna jambeyka ku jirta, magaratay, gudaha kuugu jirta, magaratay. Ayadoo laftigeedu Ilaahay wuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, ina annafsa la ammaaratun bisuu'i, xumi bay ku faraysaa iyaduna. Marka nabadgelyadii cadowgaasna Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala oo inoo ka digayna waxaa weeye foojignaan buu rabaa, taxadar buu rabaa, magaratay. Tillaabadaada qaadaysa inaad istiraahdid war Ilaahay nabadgelyadii uu kuugu yeeray wixii kaa hor istaagaya oo dhan iska riix, iska foge, iska moos. Mar walba inuu qofku xadarkiisa qabo oo arrintaas ay ku taagan tahay, garatay, cadow Ilaahay kuu sheegay oo dhab ah oo xaqiiqo ah weeye. Marka waxaa la rabaa marna inaadan moogaanin arrintaas oo ay kugu taagan tahay oo is leedahay arrintan wixii kugu soo dhaca tillaabada markaad qaadaysa inaad istirahdid tolow cadowgii amuu dhinac kaga jiraa, garatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas cajabta badanne nabadgelyadaasa naloo ku yeeray, nabadgelyada wixii naga hor istaagayana waa naloo sheegay. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu arrintaa ka digtoonaado, xisaabtiisa ay ku jirto. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.